Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Dulasha kaa galaynin oo caay aysan waxba ku dhibaynin oo caaydaas siidka aysan ku gaarsiinaynin, way akoonkeeda adigu marka ma sheegi kartaa aan xun kaa galaynin ya waraa. Soomaaliya, aan runta isku sheegno. Soomaaliya, runta aan isku sheegno. Runtu waa lama taabtaan. Runta in la isku sheego way iska fiican tahay. Maantay gabadhan la yidhaahdo Istaahil wax badan waa nacay aniga. Waa dhihi jiray naagtan xuntaa waxaana ay ku hadlayso, jiirkaa i guban jira aniga markay dadka ay waxay rabto sheegayso. Laakiin maanta calooshaa i hurtay, maantay calooshaa i hurtay. Hooyaan ahay ani. Maantay calooshaa i hurtay, dareemi karaa ooyinta ay ooynaysaan, dareemi karaa ani. Ii kaaday internet kale. Haa, marka okay, waa soo noqday. Mala si fiican hadda mala ii maqlaa? Marka Soomaaliya si fiican mala ii maqlaa hadda? Si fiican soo la iima maqlo?
Ha ha ha.
Waayahay, wallaahi haa, haddaa waxaan lagu internetka kaleeta aa la eef iga ahayno. Marka runta in la isku sheego way iska fiican tahay. Runtuna waa lama taabtaan. Gabadhan waxay rabtaa ha samayso, ha caytanto, boqol kaligana ma cayn, cid walbay caynaysa. Maxaa hiidka muxuu kuu gaaraa? Halka erayay tira, hiidka muxuu kuu gaaraa? Caayda yartahay caytantay, hiidka muxuu kuu gaaraa? No, waxba ma ahan caydeeda. Caydeeda waaba lagu raaxaystaaba, macaayaa la yidhaahdaaba, waxaa rabta nagu sameeyaa la dhahaaba, saa doonta nagee la dhahaa, saa rabta noocaayaa la yidhaahdaa. Maxay tahay hiidka inta ku gaara hadda mataqaanaaye ciwaankeeda aad maya? Saas ma aha walaalayaalow, waa ina baryaa oo please and please, Soomaali maryacday, gabadhan ciwaankeeda ha loo soo celiyo. Ninkaas Cabdulaahiya iyo ninkaas oo kii kaleeto ka xira halala hadlo. Gabadhan masaakiinta ciwaankeeda ha loo soo celiyo. Waa arkaysa maanta kal iyo laabay u oysay Istaahil oo saa u oynaysana weliba aanan arkinin. Istaahil oo saa u oynaysa weli waa ii dhiman tahay ane, waa ii dhiman tahay ane. Waa soo noqday. Istaahil oo saa u oynaysa horta way ii dhiman tahay weligeed iyo allaheed, ma garateen? Waa ina baryaa, waa ina baryaa Ilaahay dartiis gabadhaan mujeedaa, Ilaahay dartiis gabadhaan ciwaankeeda ha loogu soo celiyo. Dadka aan qolka follow ahayn oo soo qabsanayo, qolka follow soo dhaa deerta inayna soo qabto. Follow qolka soo dhaa. Dada follow soo dhihin, seen inii soo qabtaa? Marka ii sheeg, see inii soo qabtaa? Inama soo qaban karo. Haddaa inii sheegaa mar labaad iyo mar saddexaad, qolka follow soo dhaha. Qolka wuu isbedelay, TikTok wuu isbedelay. Haa, siidaa qofka soo galow.
Abaayo Ceelbuure, habaryar, horta waa ku salaamay. Anaa habaryarku ayaa yaa hadda dadka moodaya inaa adiga
Maasha Allah. Haye.
Gabadha saakana mana xuf aan ku dhaafay qol aan maaragtay, waa iska taqaana adduunkan waa adduun iska orodahe.
Adduunka iska orod, yes.
Marka hadda sidaan kaa fahmay, Cabdulaahiyaa ka xiray miyaa bahalka?
Haa, Cabdulaahi aa ka xiray.
Oo emailkeedu haye?
Maya, dhagaysto, aan hadda kuu sheegaa.
Korkiisa ku jirta guriga joogto, joodariyaasha kor fadhida.
Kalkacay guri, maxaa kaa qaldootay? Live ka soo gashay gurigee.
Joodariga kor fadhida markay ooyeysa, xabiibti.
Wah.
Ninki waa soo raacdee, baxuu yidhi aan ku dhammaanta waad jidadka wareegaysa. Ninka waa soo raacdee.
Ayada laakiin aniga maxay Ceelbuure naga dhaadhicinaya makase furiyaa soo iloobe.
Lacagay raadina, joodariga korkiisa eedmay ku ooynaysa, joodariga korkiisa, joodariga oo go'a saarnaa iyo nafsi nuucii meeshay fadhida.
Joodariga la soo gaday.
Qolkay u fadhida.
Xataa abaa markay ooyeysa xaasinimadiisa iga dara. Walaahi kaas waa masiibo, acuudu billah, waa snake, waa mas.
Xataa gabadha ma dhahayo is okay, xataa raali noqo ma dhahay, meesha u fadhiyaa.
Asaa oy dhahay, asaa oy dhahay, waa isku ogyihiin ciyaal suuqyada.
Waa inay iska ogyiin abay, waxa saasaa waaba dareemaysaa wax dha inuu isaga ka dambeeyo.
Waa isku ogyihiin dhaafaan walaale, qofta marano calool jaleecaysa u dirta lacag, shaqadeeda maaha ani.
Si fiican u ooy dhe, ooyinta waaba yartahay, si fiican maxay ugu ooyin weysa? Asaa dhahaa ooy, lacagaan meesha ka rabnaa, ooy.
Waa caasi waaldeen, waa dulli, waa inkaaray qabtaa, waa caasi waaldeen, waa wuxuu ahay dad aadana xun waaye oo gabadhaasito wasaqad waaye. Wallaahi bilaa waxaa qafkeeda ka socdaaba ciil iga haayaani. Way tuugsa Jarmal, Yurub ay ku Jarmalkay ku tuugsasho weysaa dhexdiisa. Haa, waa oyhaysaa, waxa leesii waay tuugsi waay, kii kaalmeey taagtaa, kii kaalmeey, kii kaalmeey, laba xaba canjeer gacanta u saar camar waaye, no tuugsi waay.
Waxaa waaye ii kaalme Ilaahay nin kaalmeeyo, ii kaalme Ilaahay nin kaalmeeyo, imtaqaanaa.
Ooyinta tuugsi waay. Haa, kii kaalmeey alle kii kaalmeeye.
Ii kaalme Ilaahay Ninka marka waxaa fiican ii kaalmeeya markay tiraahdo, Ilaahay ha kuu kaalmeeya la yidhaahdaa.
Adeeg Allah. Haa, ii kaalmey taagantaa naagtaanitood, annaga tuugsi casriya noola timiday oohin dadkani waaleysaa dadkii
Marka abaya ay oysa makasaysa Ceelbuure, dadka waxay rabtaa inay sympathy u fiiriyaan oo maaragtay loo beer la xawsato oo maxaa la dhahaa lagu garaaco libaaxyo iyo waxaasay rabtaa, ma fahanti? Wax kale ma rabto. Yaa ag fadhiya? Asaga ag fadhiya, masiibo dheh, uu ag fadhiya, way ooyeysaa, juuq muu dhahayo, jaaq ma dhahayo.
Lacaga noola soo diray ooy u dhahaa loobo.
Baa walaa gabadhaha laga qabto, walaa aad uu
See lagu qabanaa gabadha?
Socodha qabriga isla aada dheh, yaa ka qabanaya?
bahdilaya u caynaya. Gabadha intaysa baran ka hor oo ficineed ba istaahil, soo ma ogdiin? Way iska soo geli jirtay.
Haddayba waa degta Hadday degtay socodha, maalin kastay ooyi jirta awlnin.
Saan ma ahayn abaayo.
Ma oy jirin.
Aniga daawo jirna, saan ma ahayn.
Saan ma ahayn. Saan ma ahayn, way ka fiicnaysan, way ka roonad abbaa, hadday ka darta.
Codkaa kuu soo raadinaa.
Saan hadda waa ka darta gabadhan, ma fahamta? Saanna ma aysan ahayn, saanna mar uma dhoweyn, laakiin waxaan leeyahay calaykum salaam waraxmatullah. Aamina Muuse ah, soo dhawa in adeer. Aamina Muuse, soo dhawa inaad. Calaykum salaam waraxmatullah. Gabadhan saan ma ahaan jirin. Gabadhan ninkan wuxuu rabaa ku sameeye, waxbaa ku sameeye, muxuu ku sameeyna ma dhah, maxay dhahaan meeshaan lacagaa taa naftayga inaa is oysiyaa ahays, ma fahamta? Ani naftagayga inaa is oysiyaa ahaysa. Lacagaa taalla carrigan, lacagaan caadi ahayn baa taalla, lacagaan la heli karin baa taalla. Inaa is oysiyaa ahaysa oo inta barkaya ka bilaaba wado ilaa lacagaan rabaa, ilaa kana rabaa. Walaahi bilaah waa is oysiina, waxaad inaa is oysiinaa saa inaan ku aamusayna. Walahi biyahayga xaggaan dhigta, biyaha iga maqan, biyihii maan dhigtaan aqooni, caag biyahan wata. Soomaaliya kaale biyahayga ii raadiya, caag biyahan watee meel iigu sheega. Allow ana igaar maaban intus intana waa hela, alxamdulilah, alxamdulilah, waa hela. Horta waxaa inii sheeg, amaayara soo dhawow. Ani waa rabaa horta hore waxaan rabaa mataqaanaa inay cabbaar dhulka isku garaacdo, inay cabbaar baroorato, inay tiraa waa lay helay, inay derbiyada jajabiso, inay meel kasta korkorto. Amoora weligiis waxba kama uusan qaadanin, laakiin aniga maanta waxaan lifekan usoo furtay oo hadda aniga iga keen inaan soo furto ooyintii ooyinaysa, ooyintii ooynaysaa i dhiba, ooyintii ooynaysa ay dhibtay, ooyintaas bisaa i dhibtay maahana walaahi wax kale ima dhiman. Ooyintaas iyo ooynaysa bes darteeda usoo furtay, intaasaa i dhibtay oo caloosha iyo beerka iyo holceen oo aan ka seexan waa.
Su-aalaan ku weydiiya, iyada maxaa wiilashan daba dhigay? Hore may u socotaa? Maxay ka rabtaa?
Wiilasha abaay, waxaa gabadhigan kuu sheegayaa, adi dadka ma fahansana abaa. Gabadhan sharci ma laha. Midna sharcigiisa ugu xiray, midna taleefankiisa ugu xiray. Waa si ayadu sheegaysa. Qofka hadduu sharci lahayn, TikTokna waa aragta. Qofka hadduusan sharci lahayn, taleefankaadana wuu kuugu xiraa. Muxuu ahaa isheeg, sharcigaadana wuu kuugu xiraa, ma garan. Marka labadaas ay ugu xireen, ha ugu xiraan lacagta waxa waa la kala qaybsan jiray, nin walba barkiisuu cuni jiray. Kabacdi waa la isdagaala. Waad soo fadhiisatoo tiri doofaar doofaar dhalaa tahay, ninkaygaa igu dili ribtay, video waa iga soo qarxisay, baq baq baq. Sakiimiya qoftan wax soo qorayda, doofaar doofaar dhalaa tahaya, kan baa iga soo adiga gabadhii. Markaas waa marka uu dhahayo ammaan isii ani. Markaas qoraysee.
Abaayo, asalaamu calaykum. Sita.
Calaykum salaam waraxmatullah, sidii soo dhawow.
Waxaan ku dhahayay gabadha baa magacay uga jirta ii sheegaa ku dhahaya Ilaahay dhibkaa ka bixiyo. Inkastoo dadka mucaaradka ku ah edeb daradeeda ahaa, haddana way itaabatay marka ooyinteeda arkay.
Ooyinteeda yaa si adiga kuu taabatay ii taabatay ana adduunka oo naagtaa ma jecla
Qalbigay ka ooysay. Qalbigay ka ooysay wallaahi, anoo weliba aad mucaarad ugu ahayd, way edeb daran tahay dhahaya intaas dhan. Haddana waa iska qof dumar ah waaye, yani waxyaabo badana u geynayo waxa ay sameynayso, annaka ma dhamnin mahano. Ilaahay dhibkaa ka bixiyo walaa, Ilaahay ha dejiyo. Yani wax qalada istusisay, yani wixii dhalana kuma lahan, yani dembi wixii soo koriyey iyo wixii la soo joogtay, just qalada iska dhaadhicisay. Waxaan viewerskana waa dadku way waalaan, waxaan shaytaana saaxiib la ah soo mahan, nooc kale noqotay. Marka walaahi ninkaana Ilaahi subxaana watacaala inuu kol lagu bixiyo iyadoo waxba u dhalin, aniga aada u jeclaani lahaa. Mucaaradka ugu weyn waa aniga markay ninkii iyada u imaato, because inuu ku danaysanayo uu eg yahay. Maanta waxaa la dhahaa markii laga xiray already, hadda waxaa la dhahaa qolka waa qolkii maxaa la dhahaa, wuu soo ceeriyaa la dhahaa cawda.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Wallaahi. Hoteelay raadinaysay, kaar ma wadato, lacag kaashay wadatay, waxyaabo goosgoosa arkay, ani ma fiirsan. Hadda waa taa gabadha ku dhahaya abaayo maxaa magacay uga jirtaa lifeka, goosgooska arkay.
Magac ma wadato abaa, life ma ku jirto.
Tana gabadhaasaa soo qoraysa hadda life waaye.
Abaa, life kuma jirto yaaqi, life kuma jirto abaa, iga daa, life kuma jirto abaa, ciwaan ma haysato.
Ceelbuur.
Way.
Ceelbuur, salaame.
Waa kaa qaada abaa.
Shaqaa ku jiraa, laba kelmada ku dhahayaa.
Iisoo sheer garay abaayo.
Hal mar gabadha ha bixin, Samsam waa ku rabaa yaa Samsam.
Lama burinine, lama burinin. Baska tareenkaa ka tegay, ma fahamtay? Waqti dambe kasoo tagtay gurigiisa, furana muusan siinin gabadha, ma fahamtay? Asina shaqo aaday, lacag kaashay wadataa, hotel hadli eegto inay tagtay hoteelka, waxay dhaheen anaga kaash ma qaadana, kaaraan qaadana, kaarna ma haysatay iyada, ma fahamtay?
Haya.
Marka asaga gurigiisa way kasoo tagtay, caawa waxaan jiifanaya dheesh meesha tareenka.
Laa
Laana asagana shaqo jiryaa, furana muusan siin. Hadduu jecel yahay naagtiisa waaye, hal furo oo wuxuu siinaa isbeer ah, ma fahamtay?
Ma wacdo.
Ma wici kariyee dhahda, telefoonka igama qabanaayo.
Innaa lilaahi
Emergency oo qaadani karaa markuu lifeka soo galaya buu telefoonku u furan yahay.
Igama qabanayo dhahday, telefoonka igama qabanayo, telefoonka dhahday.
Haya, marka ninkaas maxaa loo guursanaa marka?
Haddana wuu igu qaylinayaa oo furihiisa na muxuu dhahay furana ma isiinin, mana wici kari, asigana shaquu aaday, ma fahamtay? Soo marka waxay dhahday tareenkii iga tegay, laana tareemada way isxiraan mogta, waqti go-an uu leeyahay umaleyna wadamadooda. Gobolkeeda meesha aadahay waqti go-an uu leeyahay. Marka tareenkii ka dhamaaday, asigana shaquu aaday, furana ma haysto, guriguna kuma noqon kariyo, furo ma haystiyay dhahday.
Awalba isniintay kasoo tegi jirta iyadoo soo baashaasho dharagtee maxaa cusub cawada?
Marka caawa maxaa soo bixiyey caawa? Maxaa caawa intuu soo wadin Balan mana waa lasoo raacday, iga
Balanay laheyd no, balanay laheyd oo maleyna.
Furaha waa kasoo tegay tiri.
dhegeysiyaa khayr.
Ma ogi, ma ogi.
Waa lasoo raacday.
Bilow iyo dhammaad anaa ku jiro Ceel Buure. Inta waxay tiri kare anaa bilow ilaa dhammaad ku jiro gabadha daawanay.
Ya.
Yes, haye, sheeg.
Way kasoo way kasoo tagtay furaha, ma garatay?
Haya, noo sheeg, noo sheeg.
Wayna ka baqaysaa inay tiraahdo furaan rabaa because wuu igu qeylinayaa ay tiri. Soo ma jeedid, way ka baqaysaa gabadha.
No, furaha waxay dhahday fura ma haystay, furihiisa waa diida, hadda ka horaan diida, haddana ima siininay dhahda hadda.
Okay, wax markii la yiri abbaay, maxay u tiri anigu igu qaylinaya?
Wacaye Wuu igu qaylinayay dhahday.
Oo wuxuu dhahayaa like maxaa uga soo tagtay furihii?
Yes, wuu igu qaylinaya.
Haye.
Saasay tiri abbaay, maxaa furaha uga soo tagtay igu leeyahay. Cabsi ay ka cabsanayso ee waxay ka baqaysaa Ceelbuure inay wacdo oy tiraahdo furihii waa kasoo tegay, furihii ii keen. Excuse caaw dhan u sameynaysa, gabdhaha ku celcelinayan. Okay, shaqada uga tag, shaqadiisa ma aqaan.
Caawa Excuse u suubinaysa, been maaha, waxay dhahday xataa waa ka cabsanaa.
Ma aragta abbaay boqorada se Excuse badan ugu sameynaysa caawa because gabdhihii day xoogaa markay joogaanba.
Marka inay Waxaan u malaynaa inay isdagaaleen.
Waa isdagaaleen.
I believe so. Haa, wuu soo ceeriyey abbaay, saasay u eg tahay.
Waa isdagaaleen, waa lasoo
Ceelbuure ma rabta inay dhahdo ninkuu isoo ceeriyey, ma fahantay? Excuse abbaay u sameynaysaa, shaqadiisa ma aqaan. Haye, shaqadii uga tagaa la yiri, shaqadiisii ma aqaan, haddaan wacu igu qeylina, wuxuu leeyahay furihi maxaa uga soo tagtay?
Waa been.
Sheekadeeda wax badanaa ka qaldanaa abbaay. Qof xilligaas wareegayo jidka abbaaya, xataa in la dilaa maaragtay abbaaya ay khatar ku tahay. Gabdhihi waxay dhahayeen meel maqaayad fariiso, yaa lagu dilin, boorsay wadataa, xilli dambe waaye. Gabadhan she's in risk abbaay, walahi.
Tareenkan seexanahay tiri, tareenka day seexata, ciyaal suuqinta intee aadaya? Marka haddaan ku weydiinaa, ciyaal suuqinta ma ku dhaafaysaa? Yah, kuma dhaafaysa ciyaal suuqin.
Guri Xilli abbaay saq dhexe waaye, kowdhe ayay iyadoo dumar Keligeed wareegaysa, haa.
Waana xilli qabow. Xilli qabow. Waana xilli qabow aa bilowda.
Haddana boorsay wadataa abbaay, boorsadaas xataa waxaa laga yaabaa in lagu soo raaco. Asagiina see uga baqaysaa iigu daranba, excuseka ugu samaynaysa abbaay. Goormuu saa wiilka like maskaxda gabadha uga qabsaday? Wax weynaa Qaldan meesha.
Waa ka qabsan. Waa uu ka qabsan, waana uu ka qabsana. Naagtii meel kasta isdhigta waa laga qabsanaa maskaxda. Baktiga caloosha maanta i horisay, balaaya ha qaadato. Naagtan waa iga soo booda aniga. Aada iga soo booda naagtan wallaahi. Maanta fiiriya, Isniinay soo bixi jirtay, gurigeeda aadi jirtay. Fiirisha adinka aqligeena fiiriya.
Iyadoo lasoo maxaa la dhahaa lasoo qadeysay ee galabtii ku kala tegi jireen tareenka waay caawashiisa.
Waa lasoo raacday, waa lasoo raacday.
Maskiin, Ilaahay dhibkaa ka bixiyo, wallaahi Ilaahay dhibkaa ka bixiyo. Mid danteeda garata Ilaahay ha ka dhigo. Maskiin waayo wallaahi.
See u egtaa ma garanaya, waxay sheekada u egtaa haddaan qiyaasno. Waa la isdagaalay, wuu soo ceeriyey, ma fahantay? Maxaa soo saaray? Reasonka ay u soo baxday maxay ahayd? Ilan waa Axad, Axadii la joogi jir soomaa, Saturday, Sunday, Jimce aadi jirtay. Asigaa xataa soo jiray.
Yaa waay Horta meesha idiin saaran.
Istaahil waano.
Maxaa daaray?
Waa oynaysaa tareenkii, meesha tareenka isku joogtaa, masaakiinta waa oynaya.
Wax been ma tagaay heesa lablabaa heesay ku haysaa, waxaas ma jire.
Eeba la soo ceeriya adiga, maxay tahay labada iyo waxaa sheegaysid?
Hay, war isiiya, maxay sheegtay?
Meelaha ma soo wareegto, ma soo aragta adiga wax?
Ani ayada waxaa soo arkay beerkaya xanuunoobo ma tagaay heeso ku haysa.
Maya, ma taas waa laga daran yahay.
Haye.
Inay soo baxda oo furihii guriga aan la siinin oo lacag kaash ay wata kaarna aysan wadanin oo hoteel tagto, hoteelka ay dhaheen anigu ma hayno kaash, waxba kuma qabano, kaaraan ku qabanaa. Soo baxday, tareenka agtiisa iska fadhida, tareenkina ka taga. Ma haysaan?
Sugee marka waa raadinahay, sug.
Soo raadi. Maskaxdaana weynaatay, ninkuu soo raacday anaa ku dhahaya, wallaahi bilaah.
Ninka caawa shaqou gulooyaa dee.
Hadduu kala joog ma dhihi lahayna, maxaa qaldan?
Ee guriga furiyaa saa qaata, ayadana gurigii ka baxda soo maqan.
May, isku maray baxeen, isku maray baxeen.
Sidii loo furo furaha waa loo diiday miya?
Sida loo fura furay waa loo diiday.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.